Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana qaraxa kadib waxaa la sheegay in ay galeen gudaha xarunta godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gudaha godka Jilacow iyo sidoo kale xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaana waxay ku wada dagaalamayaan gudaha, waxaana xilligan markaasi la maqlayaa hubka culus iyo sidoo kale qaraxyo laga maqlayo gudaha godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha taliska ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay la dagaalamayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka culus ku soo qaaday gudaha godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxan iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli markaasi maanta la sheegay in inta badan la furay waddooyinkii waaweynaa ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sanadihii lasoo dhaafay xirnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga waxa uu sheegay in waddooyinka qaarkood ay xirnaayeen ku dhowaada 20 sano, balse shacabka ku nool gobolka Banaadir ay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen. Waxauu sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in wixii xilligan ka dambeeyahi ay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho aysan marnaba dhibtoon doonin, sida uu sheegay guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in shacabku markaasi ay tahay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Hase yeeshee saacado kadib markii la furay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaana waxa ay sababtay in gaari markaasi laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, sidoo kalena lagu soo buufiyey astaanta amaba sidoo kale loogada ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, in markaasi lagu weeraray godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa la maqlayaa qaraxyo iyo sidoo kale rasaas ka dhex dhacaysa gudaha xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxyaabaha ka soo kordha weerarkan ka soconaya gudaha hoteelka halkan ayaan idinkula wadaagaya, hase yeeshee waxaa sii daawataan muuqaaladii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray godka Jilacow ee Muqdisho.